Maadaama waaxda qorsheyntaan nahay, coordination meetingska oo dhan annaga aladaas ayaan usoo qaatay meetingkii u horeeyey. Waxyaabaha guulaha achievementka noo ah planning ahaan, 200 oo arday oo hablaaya waxaa noogu jiray qorshaha horumarinta qaranka ama USSP ga in 200 oo hablood 2017 up to 2021 200 la tababaro. 71 arday ayaanu qaadanay sanadka, weliba aanu ka qaadanay local scholarshipka dowladdu gacanta ku hayso oo wasaaradda waxbarashadu ka bixinayso. Waana sidaas. Support directory staff waanu qabanay, agaasime Maxamed Jaamac iyo waas shaqaalaha tababaray.
Bismi illah, alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah. Waa waaxdii jaamacadaha iyo macaahidda tacliinta sare. Waxaa halkan aan ku soo diyaarinay, way badan yihiin mandate-ka ay leedahay waaxdu, tirada jaamacadaha, inta publica, inta privateka. Public waa sideed jaamacadood waa publica, 22na waa private. Tirada jaamacaduhu horta waa 30-ka inta soo far aynu ognahay. Waxaa jira Barwaaqa mid la yidhahdo weli soo bixin. Waxaa jira qaar madaxweynuhu uu dhagax dhigay oo aan weli soo bixin. Waxaa jirta ta la yidhahdo Teranova oo iyana jaamacad isu bedeleysa. Waxaa jirta mid imika Sacaadadiin uu wasiirku ka soo, Sacaadadiin University oo Saylac oo wasiirku soo dhagax dhigaa jira. Kuwaasoo dhan ba way ka maqan yihiin, laakiin imika waa maxay? Waa 30 jaamacadood iyo 15 branch.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxda sare ee wasaaradda. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waaxda qorsheynta oo shirkan inoo soo qabanqaabisay, hawl badanna runtii gelisay, iyo agaasimaheeda Amiin Maxamed Axmed. Waxaanu dardar gelinay xisaabaadkii dowladda, waxaanu dhammaystirnay xisaab celintii imtixaanaadka, lacagtii imbareska ahayd. Waxaanu dardar gelinay bixinta cashuuraha. Cashuurtu waa arrin weyn oo muhiim u ah qarankeenna. Qarankanna waxaa lagu wadaa cashuuraha oo mushaharkeenu ka qaadanaa, dowladdaa ku kala socota, ciidankaa wax laga siiya, jamhuuriyaddan Somaliland waxay ku kala socotaa cashuuraha. Marka haddii hay-adaha dowladdu cashuurta bixin waayaan, wax alle wax soconaya ma jiraan. Marka cashuur bixintana dardargelin weyn baanu ku samaynay. Taasi waxay keentay in wasaaradda maaliyaddu sheegto in wasaaradda waxbarashadu noqotay hay-addii ugu cashuur bixinta badnayd, markii aanu ka jarnay shilin kasta oo dowladda macaamilkeeda laga qaadanayo, hadday tahay suppliersku ay qaadanayaan, hadday shirkaduhu inaga qaadanayaan, haddii shaqaalaha la siinayo, lacag kasta cashuurta ku waajibtay ee sharcigu jideeyey markii aanu ka jarnay kadib, waxaa suurto gashay markaa intaasna aynu kaalin foolaada oo hormuuda iyadana ka gallay. Hantida inoo taalla istoodhadeenna, hantidu qaarna waa cash, qaarna waa midaan cash ahayn oon financial ahayn. Hantida aan financialka ahayn miisaantan baa ka mid ah, kuraasidan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah buugaagta, waxaa ka mid ah qalimaanta, waxaa ka mid ah dhismayaasha, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Hanti fara badan baa markaa jirto istoodhada inoo taalla, taas oo dhammaystiranna iyadana daatadeedii waanu sugnay oo waanu tirakoob baanu ku samaynay. Shaqaalaha cusub oo arrintoodu sanadkan oo dhan ay soo jiitamaysay, 300 oo qof oo shaqaalaha cusub, iyagana gunooyinkoodii iyo mushaharooyinkoodii iyo procedurekoodii lacag bixinta iyo waxoodii oo dhan waanu dhammaystirnay. Sagaal qof oo ka mid ah wasaaradda waxbarashada shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin inay helaan in aqoontooda kor loo kobciyo. Miisaaniyadda dowladda waxaa ku jirta qayb laga bixiyo deeqaha waxbarashada. Marka taasna sagaal ka mida xubnood oo shaqaalaheena ka mid ah ayaa iyadana laga bixiyay. Waayahay, xagga xarunta maxaa labadaa bilood nooga qabsoomay? Xarunta waxaa nooga qabsoomay fooqaas oo 3 sannadood socday. Labadaa bilood waanu soo dhammaystirnay, qalabayntiisna waanu dhammaystirnay. Saddexdaa bilood, saddexdaa sannadoodee hore marba meel buu dee guurguuranayay. Kamaradaha security-ga ama ammaanka ee CCTV-ga iyadana way dhammaystirantay, shaqadoodii way dhammaystiran tahay. Madaxda sare ee wasaaradda iyo dee waaxaha ku shaqada lihi waxay kala socon karaan dhaqdhaqaaqyada wasaaradda dhexdeeda ka socda, meelaha muhiimka ah, ammaan ahaan, saacad kasta iyo xilli kasta oo la doono. Dhismayaasha waxaa jira 30, 26 dugsi oo aan inoogu jirin miisaaniyadda dowladda markii hore, laakiin lacagihii meelaha kale ku harharay inta laysku soo ururiyey, markii ugu horreysay taariikhda dowladda, ilaa iyo Siyaad Barre, ilaa iyo dowladihii ka horreeyey, dugsiyadeenna wuxuu baa dhisi jiray hay-adaha. Waxaa lagu dhisi jiray kaalmooyinka iyo taageerada aynu ka helno beesha caalamka ama dowladaha qaadhaanka bixiya. Markii ugu horreysay bay miisaaniyaddeena dowladda ay suurto gashay in 26 dugsi laga dhiso. Xagga security-ga wasaaradda, howlwadeennada security-ga waxaan u samayn doonaa insha Allahu tacaala darays gooniya oo ay xidhaan. Waxaanu samayn doonaa agabyada sahla xog wadaagga xagga amniga, hadday noqoto walkie-talkieyada, hadday noqoto waxyaabaha kale communicationska u sahla, 9666 ka halkan yaalla ee waaxda xog isgaarsiinta hoos yimaada, in isagana qof ka mid ah La geeyo xaggaa sare ee xaggaa hore ee receptionka ayaa iyadana qorshaha noogu jirta. Waxaa qorshaha noogu jira inaanu samayno habraac lagu maamulo dhinaca gaadiidka. Marka aan ka hadlo gaadiidka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo ah gaadiid ku dhow 100 gaadiid ah oo ay dowladdu leedahay, annaga oo raacayna xeerarka u yaalla gaadiidka dowladda ee ay mas-uulka ka tahay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku. Waxaa qorshaha noogu jira inaanu shaqaalaha u samayno basas gaara oo qaada, maadaama aan shaqaalaheeduna aada u fara badan yahay, Land Cruiser iyo taxi iyo waxaana aan lagaga geeyonin, inaanu basas sodonlayaal ah oo shaqaalaha gura aanu keenno sanadkan insha Allahu miisaaniyadda. Waxaa qorshaha noogu jirta inaanu suurtogelino inaanu samayno booyad Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska meelaheeda kala duwan, hadday tahay manaahijta, hadday tahay imtixaanaadka, hadday tahay kuliyadda tababarka macallimiinta, in booyad ka wada dhexaysa oo meel kasta oo biyuhu u baahan biyaha geysa. Waxaa qorshaha noogu jira inaanu samayno gaadiid u gaara kormeerada iyo safarada la baxayo, oo iyagu arrin kale aan qabanan laakiin intaa qabta. Waxaanu structure internal u samayn doonaa guud ahaan qaybta xisaabaadka. Waxaanu kor u qaadi doonaa documentationka iyo xog kaydinta qaybta xisaabaadka. Waxaanu tababarada PFM ka gaadhsiin doonaa, haddii Ilahay nafta inoo daayo, shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka dalka ka howlgala ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waaxdeeda maamulka iyo maaliyadda. Ugu dambeyn, waxaan oo dhan waxaanu ku qaban doonaa insha Allahu tacaala garabgalka iyo taageerada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaa la sameeyey 2020-kii bishii saddexaad 25-keedii qorshaha in la duubo duruusta casharada dugsiyada hoose dhexe, gaar ahaan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad. Waxaana loogu talagalay in la gaadho si loo gaadhsiiyo wada si loogu sii wado ardayda waxbarashadoodii hakadka uu geliyey caabuqii COVID-19-ku, laguna gaadhsiiyo hab online ah. Waana barnaamijkaasina si fiican ayuu u fulay. In dhammaan duruustii la duubay dib loogu daro suuldhabaalaha si ay uga faa'iidaystaan dhammaan ardayda maqalka naafada ka ahi. Barnaamijkaana isna si fiican baa loogu guulaystay. Waxa kale oo la qorsheeyey in dhammaan duruusta la duubay loo bedelo dhegeysi MP3 si loogu shubo dhammaan casharada iPadyo iyo radios. Barnaamijkaasina si fiican ayuu fulay. Waxaa kale oo uu qorshuhu ahaa in la sameeyo xarunta wicitaanka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo lambarkeedu yahay 966, si wixii warbixin, cabasho iyo tala soo jeedin ah loogu soo gudbiyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, taas oo si fiican u shaqaysa. Qodobkan kale, in dhammaan aanu weeleyno xogaha ay waaxyuhu hayaan, si xogta Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay waaxda xog isgaadhsiintu ku weeleeyaan hal meel. Isticmaalka iimaylada shaqada, in la sameeyo iimaylo ay dhammaan waaxyaha oo dhamme ay magacyadoodu ka muuqdaan oo u gaara waaxyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Muddo 3 cisho ah ayaynu halkan joognay, iyada oo ujeeddada aynu joognay ay ahayd dejinta qorshaha cusub ee 2021-ka iyo ka warbixinta qorshaheennii 2020-ga, wixii inooga qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax fiican baa Wasaaradda Waxbarashada u qabsoomay iyo waaxyaha dhammaantood. Taasina waxa ay ku timid wada shaqaynta iyo iskaalaysiga ka dhexeeya waaxyaha iyo shaqaalaha dee ka shaqaynaya iyo u heelanaanta madaxda sare ee Wasaaradda Waxbarashada. Ilaahay idamkiisa ayaa ay mar walba wax inoogu hagaageen. Waxyaabaha inoo qabsoomay waxaa ka mid a in dugsiyo cusub oo iyaguna ilaa 100 ku dhowey ay sanadkan inoo dhismeen, in fasallo cusub oo ilaa 300 iyaguna iyo jarjari ay dhismeen. Sanadkan waxyaabaha aan ku xasuusto ama aynu ku xasuusanno Wasaaradda Waxbarashada wuxuu noqonayaa waa sanadkii ugu xogta badnaa ee aynu xogtii ugu badnayd soo ururinay. Waa sanadkii go'aamada aynu qaadanaynaa uu noqday mid ku salaysan xog. Waxaynu soo ururinay dhammaan goobaha aan lahayn dugsiyo ama hal fasal aanu ku oolin, inta la degan yahay iyo inta iskuulle le. Taasi waxay inoo sahashay in macallimiintii cusbeeda sanadkan aynu qaadanay iyo buugtii wejigii labaad aynu ku qoondayno maxaa iskuulkaas Arday u haystaa iyo imse arday baa joogta, taasina ay keento inay noo fududayso mudnaanihii iyo waxqabadkeennii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa uu inagu gaadhsiiyo khayr. Odayaashii hore ama dadkii hore waxay odhan jireen, Ilaahow sanadkaa tegeyna haraatidiisa naga du, sanadka soo socdana hirdidiisa naga badbaadi. Ilaahay labadaba ha inaga badbaadiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha waaxda tooska iyo madax qaybeedyadeeda iyo dhammaan macallimiinta iyo guddoomiyayaasha waxbarashada gobollada iyo degmooyinka, mawaaxeedada iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada. Waxaan iyadana si gaara aan uga hambalyaynayaa bahda miidiyaha ee wasaaradda waxbarashada oo meel kasta iyo goob kasta iyo dugsi kasta iyo wax kasta oo la qabanayo joogta. Aad iyo aad baan bahda miidiyaha, Mawlid Cumar Kibaar iyo tiimka kale ee la shaqaynaya iyo madaxda waaxdiisaba aan uga hambalyaynayaa. Hambalya baan idin leeyahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii kulankeena halkan saddexda shay noo socday waxaa kulan aynu ku gorfeyneynay qorshihii sanadkii hore ee 2020-ka, oo waxwaax halkan ay ugu soo bandhigeen wixii sanadka inoo qorshaysnaa iyo wixii inoo qabsoomay, Ilaahay nagu guuleeyey subxaana wa tacaala. Dhammaan waxaa kasoo qayb galayna iyagana waynu mahad celinaynaa. Kulanka ujeedada kale labaad aynu ka lahayn wuxuu ahaa inaynu dejinno qorshaha 2021-ka lixdiisa bilood ee hore, oo iyadana halkan markaa hadhow marka ay dhammaato muddadana sidan si lamida la isugu iman doono. Inta muhiimkii runtii waxa weeyaan qorshuhu waa dariiq ama khayd aynu jeexanayno, aynu dhiganayno meel inaguna hagaya ujeedooyinka iyo ahdaafta guud aynu leenahay aan doonayno inaynu ka horumarino waxbarashada, ku soo biirino wixii hore jiray, halkii hore aynu taagnayna hore aynu uga dhaqaaqno. Midda aynu runtii wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda baan aadka ugu bogaadinaya waxa weeyaan isla xisaabtan baa yimid. Runtii waxaan filayaa dee wasaaraddu inay haddaanay hormuudka ku jirin inaabay kow ka tahay isla xisaabtanka wasaaradda ka hirgalay ee lala xisaabtamayo wax walba mas'uulkeeda, oo lagula xisaabtamayo wixii u qorshaysnaa fulinteedii, xilkasnimada, daacadnimada, hufnaanta shaqada iyo intaba. Midhaha halkan aynu ku beeraynaana runtii cidda ka faa'iideysa ee ay gaadhaysaa waxa weeyaan ubadka Somaliland oo dhan si guud iyo si gaaraba. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Waxaa halkan inooga soo baxayna warbixinta insha Allah waynu soo wadaagi doonaa. Khaydkaa cusub aan dhiganayna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo, inoona fududeeyo hirgelintiisa.
Kulankan saddexda cisho inoo soo socday ee waaxda qorsheyntu inoo soo agaasintay maanta inoo soo gabagaboobay. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa markaa dhammaan waaxyihii halkan ka jeediyey qorshayaashoodii, waxqabadkoodii. Waxaa guul weyn inoo ah sanadkaa dhammaaday ee 2020-ka, oo runtii sanad magaciisuna qurux badnaa, mushkiladiisuna iska badnaayeen ahaa, in Ilaahay dee inaga badbaadiyey markaa dhibaatooyinkiisii markaa dunida runtii aafada weyn ku keenay. Waxaan rajeynayaa sanadkan cusub imika inoo soo bilaabmi doono berito inuu mid khayr qaba noqdo. Waaxyaha waxaan ugu mahadnaqayaa markaa dadaalkii faraha badnaa ay sameeyeen. Waad la socotaana waxaa la sameeyey markaa in la dhiso markaa dhismayaal cusub oo iskuule la dhiso. Waxaa la sameeyey markaa in la hirgeliyo markaa si loo diiwaangelin lahaa hantida waxbarashada guud ahaan, hadday dhulka tahay iyo hadday agabka kale tahay iyo hadday noocyada kale hantida kala duwan tahay. Waxaa la sameeyey markaa in macallimiintii liisan loo sameeyo. Waxaanu ku guuleysanay markaa in ardaydii buwaag loo qaybiyo oo la gaadhsiiyey markaa iyadoo weli qaybinta socoto sanadkii nagu dhamaanaya, laakiin lagu bilaabay gobollada qaar. Waxaa dhacday markaa markii uu xanuunkan coronaviruska dunida kusoo kordhay ee dugsiyadii la xidhay in isla markiiba inagoo noqonay wadankii u horreeyey ka jawaabo barnaamij hawada lagaga baranaya casharada, oo Geeska Afrika o dhan Jamhuuriyadda Somaliland noqotay wadankii u horreeyey. Waxyaalaha kale guulaha sanad ka dhacay waxaa kamid a markaa in wasaaradda markaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey barnaamijka maamul daadejinta ee JPLG-ga, oo wasaaradda waxbarashadu noqotay markaa wasaaraddii ugu wanaagsanayd ee hadday noqoto gaadhsiinta adeega iyo lacag bixintaba waqtigii loogu talagalay degmooyinka u geysay. Waxaa kaloo sanadkan hirgalay oo la sameeyey markaa iyadana oo qorshahana ku jiray in lasoo ururiyo xogtii dugsiyada ama waxbarashada dalka oo dhan, oo iyadana markaa soo gabagabowday. Waxaa la sameeyey markaa iyadana xog ururin kale oo ah qiimeyn lagu qiimeeyey markaa awoodda akhris qoraalka Iyo awoodda fahamka xisaabta ee ardayda fasalada saddexaad, si aan u qiimeyno waxbarashadana ubadka baraynaa inay wax ka bedeshay fahankiisii iyo akhriskiisii awoodeed oo gobollada. Markaa labadaa warbixinoodba insha Allah warbixintoodiioo tafaftiran, faahfaahsan, islamarkaana markaa la lafaguray dhowaan baynu shacabkii bulshada la wadaagi doonaa. 2021 rajo weyn baynu qabnaa. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu ka midho dhalino qorshaha qaranka ee NDP 2 oo sanadkan 2021-ka insha Allah markuu bilaabmo ay sanadkii u dambeeyey tahay, qorshihii shanta sane ee wasaaradda waxbarashada sanadkii u dambeeya oo 2021 ku noqonayo, iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qorshayaal iyo markaa hiigsi cad leh. Intaa mas-uuliyaddeeda fulneed oo madaxweyne noo xil saaray. Waxaan rajeynaa markaa waaxyuhu si sanadkan u shaqeynayeen si kasii wanaagsan u shaqeeyaan. Aad iyo aad baan markaa mar labaad mar saddexaad ugu mahadnaqaya madaxda wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale. Aad iyo aad baan u ammaanayaa una hambalyeynayaa. Inagana waxaan noo rajeynayaa sanadkan cusub inuu mid khayr qaba oo barwaaqa oo caafimaad leh oo aan dhib inoo keenin Ilaahay ka dhigo. Ugu dambeyn, kulan howleedkeenii markaa saddexda cisho inoo soo socday si rasmiyo markaa inoogu soo gebagaboobay. Aad iyo aad nood mahadsantii, waa inoo xidhay shirku.